Sundus ayaa waxaa laleeyahay wiilka wuxuu ka hayaa videoyo anshax darro ah, oo Sundus Ayaanle waxay go-aansatay videoyada inay banaanka imaan lahaayeen, samcadeeda iyo sharafkeedana meesha uu ku baabi'i lahaa, inay wiilkan gebi ahaanba raganimadiisa ay dhaafisa. Waxa saa u dilayna waa wiilal ilma adeeradeed ah. Muuqaalkan ila daawo.
Jaceylka wuxuu burburay oo halaabay kulahe markii YouTube-keeda iyo iskhilaaf ka imaaday. Ninkan markii dambe Luusino iyo dagaalka iyo Sundus u dhexeeyay oo wuxuu la saftay Luusino. Haye, kadib maxaa la dhihi jiray, Sundus waxay aaday Malaysia. Malaysia markay aaday kadib block meel walba ka saartay. Mobile kale wuxuu ugu diray video.
Sundus ayaa waxaa laleeyahay wiil uu xiriir kala dhexeeyey oo Xamar joogo, Cabdifataax Xaaji la dhaha, ayaa wuxuu ku waayey xaniinyihiisii. Haddaba suu ugu waayey xaniinyihiisii aniga ayaa kaa dabageynaya. Sundus waagii laga qaadi jiray YouTube-keeda oo Saxaafi uu u dhexeeyey Daahir Calasow ayaa wiilkan xiriir ayuu ka dhexeeyay. Waagaas ayay isku yara dhaceen. Waxaa isqabtay Luusina iyo qofta ahayd Sundus. Saan wada ogeyn, waa tii game iyo wax la isku qabsaday. Wiilkii Sundus la sheekaysanayay wuxuu Snapchatkiisa soo dhigay Luzina, isagoo dhahaya: "Luzina, garya gardarra adigan ku wataa." Wuxuuna xiriir kala dhexeeyey qoftii ahayd Sundus Ayaanla. Haddaba sheekada halkaa markay mari haysa, Sundus ayaa Maleeshiya aaday. Markii ay Maleeshiya kasoo laabatay ayaa waxaa dhacday wiilkii in adeeradeed inay ku dalbatay ayaa gebi ahaanba raganimadiisii uu ku waayay. Muuqaalkan
Yaal dhaqan xumo kulahay iyo codod private ah. Haye, sheekada sii wadaan dhahay saaxiibkey. Kadib kulahay maxaa la dhihi jiray, qoftii Sundus eed Soomaaliya timaaday, ninkii Cabditaax ahay, wiilka meesha sawirkiisa saaran yahay, saaxiibkiisaa shirqoolay. Meesha waxaa ku sugaysay Sundus oo Soomaaliya kusoo laabatay iyo askar fara badan iyo jabro. Ninkaa la qabta, beerkaa laga tumay, xaniyaha iyo ragnimada buahla beelsiyaad sacan. Nin rag maba aanba, khaniis waay uu taagan yahayba ninka, xaalad adag uu ku sugan yahay camal. Fiiriyaashii iyo codadkiina waa laga tuurtay ya.
Wiilkii ayaa hadda waxaa laleeyahay wuxuu noqday jeebgadaala, waxaana sabab u ahayd Sundus. Wiilka maskaxdaada waxay isweydiinaysaa, waan ogahay, Sundus maxay wiilka ku dili kartaa, maxaana iisa keeni kara? Dad uu xiriir ka dhexeeya codadna way isdhaafsadaan, videoyana way iisa diraan sida caadiga ah. Waxyaabo kale oo maskaxdaada ku jiro aniga kama hadlahayo. Kolley Sundus ayaa waxaa laleeyahay, Sundus ayaa waxaa laleeyahay wiilka wuxuu ka hayaa videoyo anshax darro ah, oo Sundus Ayaanle waxay go-aansatay videoyada inay banaanka imaan lahaayeen, samcadeeda iyo sharafkeedana meesha uu ku baabi'i lahaa, inay wiilkan gebi ahaanba raganimadiisa ay dhaafisa. Waxa saa u dilayna waa wiilal ilma adeeradeed ah. Muuqaalkan
Ninka xaalad adag uu ku sugan yahay camal. Fiiriyaashii iyo codadkiina waa laga tuurtay ya. Backup iyo waxa qofka ugu reebtahay macabetrow shay waxaas mar horena soo gaari lahayn. Walahi kolley sheekadan run iyo been midkay tahay baana xoogaa xalay suxuurtii waa akhriste, suxuurteeda waa ku moomooda, idinkan waa nila wadaaga. Run iyo been midkay tahay iyada iska soo baxayso.
Wiilka ayaa Hadda waxaa laleeyahay videoyadii codad kuwaba hayaa. Marka horena waxay sheegeen Sundus iyo ay isku ogaayeen wiilashii waxyeeleeyay wiilka ilma adeeradeed Sundus oo dilay. Waxay sheegeen gebi ahaanba wixii video ah iyo wixii ma aragtay codod ah dhammaanba inay taleefonkiisa ka masaxeen kana qaadeen. Haddaba wiilkii ayaa soo fadhiisan raba goordhow, hadli raba, afkana furan raba. Adiga fikir ahaantaada ma aaminsan tahay arrinkaa inuu run yahay? Social mediaha gebi ahaanba waxaa gilgilay oo qabsaday arrinka Sundus Ayaanle. Sundus videoyada waa macquul oo bini aadan way qaldami kartaa, laakiinse wiilkaa waxaan leeyahay aniga gabadha waa gabar Soomaaliyeed, waana hooyo. Videogeeda xilligan wax bannaan la keena maahan. Xilli Ramadaan ayaana lagu jiraa, bil barakaysan, weliba 10kii dambe ayaa lagu sii jiraa. Waa xilliga maaragtay ducada sideedaba inta badan aan la soo celinin. Saaxiib, faataxada qaada, gabadhaana maaragtay waxeeda u astur ayaan ku dhihi lahayn. Adigana ceebtaada Ilaahay ha astura. Muuqaalkan ila daawo.
Video baad haddana ku riixaysaan. Alla niyaho, dadkan horta anu waan ka yaabaniyo. Ilaahoyo, aniga waxba la iga haynin. Ilaahayow, aniga horta waxba la iga, aniga ugu cadow badanba aniga sababtaan u guursado.
Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay oo aad channelkeena soo booqatay, waxaan saarannahay waddadii aan ku gaari lahayn 10K. Subscribe-ka si naxariis leh inoogu saar, like-tana waxay naga saacidaysaa videoga inuu meel dheer gaara. Videoga like iska saar.
Sundus Ayaanla ayaa gebi ahaanba saacadihii lasoo sheegay waxaa la dhahay xaaladeeda maaragtay ay fiicneen, sababtoo ah wiilkan waxay malaynayeen videoyada ku jiro mobilkiisa in laga masaxay. Hadda asaga ayaa afka soo furtay. Qoraalkan camal ila akhri, arag.
Isweydiiseen sababtaan aniga mar walba u guursadeen u gudbo ee jaamacadda aniga mar walbaba aniga aan ugu baas horta.
Saa qoraalka kusoo aragtayba, ninkan waxaa la dhahaa Somali Star. Inta badan waxyaabaha uu soo gudbiya 95% run ayay u badan yihiin. Waa nin dhalinyarada caanka dhan ay isku fiican yihiin, gaar ahaaneed xogogta aada loogu soo gudbiya. Xog uu soo dhigayna ma aragtay page-kiisa inta badan been ma noqdo. Xogogta page-kiisa uu soo dhigana waxay u badan yihiin run. Sundus Ayaanla, adiga fikir ahaantaada qeybta commentiga nagula wadaag. Haddii aad ka mid tahay taageeraha Sundus Ayaanle, waxaan ku leenahay tani way dhacday, laakiinse waxaa la sheegahaya Ilaahay banaanka ma keeno. Muuqaalkan ila daawo.
Ufta waa la qarsadaa. Teeda kale, majeerteenkii ugu caansanaa, majeerteenkii ugu caansanaa Ayuub Kaarla muu ahaa? Iisoo sheega. Genaraal Ayuub meel uu genaraal ka yahay garan maayo. Anaa caan ka dhigay, live-kaasuu soo geli jiray. Goormuu genaraal noqday? Genaraal Ayuub baa lagu leeyahay. Haye, aniga asaga Facebookan kasoo wada dagaalami jirnay. Waa ninka keliya miidiyaha macnaha generaalnimo iska qaatay. Waa GB ilka feega hadda loo geliya. Xagguu joogaa? Garowi iyo Qardhuu iska joogaa, ilkaa loo geliyey. Waa marxuum meelaha iska jooga. Gabadh majeerteena oo ina adeertiisa oo Cumar Maxamuud oo Cumar Baaruud oo u siigeynaysa baa isagana soo dhigtay. Hogayo baayay, kaana waa yaallaa.
Biyaha gebi ahaanba waxaa qabsaday oo gilgilahaya muuqaala Sundus Ayaanla ay leedahay. Haddaba aniga kaa dabageynaya, muuqaalada maxay yihiin? Sundus Ayaanla ayaa waxaa laleeyahay wiil ayay dishay ooba ragnimada ayayba dhaafisay oo wuxuu noqday jeeb gadaal. Haddaba maskaxdaada waxay isweydiinahaysaa, wiilkaa maxay ku dishay Sundus Ayaanle? Wiilkaa waxay ku dishay Sundus Ayaanle ayna xaaladaasay aan hadda kuusoo sheegay aan wanaagsanayn ay ugu geysay. Waa wiil uu xiriirka dhexeeyay, waa wiil ay wada socdeen. Waxaa la dhahay wuxuu ka hayaa videoyo anshax darra iyo codod sir ah. Marka ayaa wiilkii waxaa la dhahaa Cabdifataax Xaaji. Sawirkiisa waan kula wadaagi doonaa, waa kan. Waxaa la dhahaa Cabdifataax Xaaji aa la dhahaa. Haddaba wiilka ayaa laleeyahay gebi ahaanba xaaladiisa maba wanaagsanaba oo xaalad xun ayaa laga soo dayrinayaa. Haddana dhowaan inuu afka furan doono soona fadhiisan doono ayaa la sheegay. Sundus Ayaanle ayaa waxaa laleeyahay wiilasha ilma adeeradeed ee ku dirtay ayay haddana hadda fariin kale u farahaysa ayaa laleeyahay. Arrinkan ayaa soo baxay oo Snapchat haddii ay noqoto iyo TikTok, social mediaha, adiga meelaha aaladaha ay Soomaalida zaaid ku isticmaalaan, zaaid ugu faafay. Wixii fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay oo channelka soo booqatay, waxaan saaranahay waddadii aan ku gaari lahayn 10K. Si naxariis la subscribe-ka inoogu saar. Muuqaaladan ila daawo.
Cabdulaahi Diifle waxaa soo qarxisay gabadh Abgaala oo Wacaysle ah oo ina adeertiisa, kaana waa yaallaa. Dadkii caanka ahaayoo dhan gacanta iskula jiraan. Afajaqd afajaqd macan ku aaji nalka daar ku aaji ka. Aniga waxaa kama bixi karo. Aniga markaan seexanayo laba sarwaal baan xidhaa, quful baan halkaa ku xidhaa. Ilaahow ceebta astur, ilaahow ufta qari, ilaahow ufta qari, ilaahow ufta, ilaahow ufta nooqan. Halkaasaan quful dhakab